Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay dagaal goosgoos ah oo deegaanka Shaxda oo dhaca xuduudda Puntland iyo SSC Khaatumo ku dhex maray ciidamo uu watay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland iyo ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo. Haddaba khasaare intee la eg ayaa ka dhashay dagaalkaas? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Yaase hadda gacanta ku haya deegaanka Shaxda? Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo weli baacsanaya firxadka kooxdii argagixisada, iyadoo loo tegay arrimo kale oo mucjiso ah, godad ay ku hoyi jireen oo loogu tegay arrimo kale oo yaab leh, iyo ciidamada oo sidoo kale dilay waraabayaal iyo dhidiro cunayay baktigii argagixisada. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalada la helay ayaa, saaxiibayaal, sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaad daawan doontaan xaaladda dilkii ka dhacay Gaalkacyo oo weji cusub yeeshay iyo arrintan oo xoga ay kasoo kordheen. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii, daawada, ka aragti dhiiba qodobada. Maxaa xal ah maadaama Shaxda la arkayo inay noqon karto furin dagaal, balse aan rajaynayno inaysan noqon, maadaama SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland dhowr jeer ama waa markii labaad iska hor imaad kooban oo aan khasaare geysan uu ka yacni ka dhacayo, laakiin sida muuqata arrintan ay faraha ka bixi karta haddii aan xal loo helin? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa jirta in dagaal kooban oo goosgoos ah uu deegaanka Shaxda, oo aan ognahay in dhowaan dadka odayaasha halkaa jooga ay sheegeen inay ku biireen dhanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay ku muransan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo, uu dagaal ku dhex maray labada dhinac, ciidamo ka kala socda Puntland iyo SSC Khaatumo. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Degmada Shaxda oo dhowaan waxgaradkeedu sheegeen in dhanka SSC Khaatumo ay yacni odayaasha dhaqan dhanka SSC Khaatumo ay wax ku darsadeen, ayaa waxaa gaaray wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland iyo wafdi uu horkacayay, maadaama uu deegaan ahaan isagu halkaa ka soo jeedo. Halkaa markii uu tegay wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa waxaa ka dhashay ishor istaag ay sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo halkaa joogay. Ciidamada jooga degmada ay oo ka amar qaata Khaatumo iyo ciidamo uu watay wasiiru dowlaha ayaa intaa kadib isrisaaseeyey, iyagoo si toosa isku xabadeeyey. Laakiin xogaha aan helna ayaa sheegaysa in alla mahadii israsaaseyntaasi wax khasaare ah oo ama shacab gaaray ama labada dhinac gaaray aysan ka dhalan. Wasiirka ayaa la sheegay inuu halkaas u aaday xal u raadinta dadka deegaanka oo cabasho ka qaba dhanka Puntland, horena u sheegay inay waa ku biireen dhanka SSC Khaatumo. Arrintaas wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland xal uu ka hadlay, wuxuuna sheegay in Shaxdu ay nabad tahay, xaaladdu ay degan tahay, sidoo kalena wixii dhacay ay ahaayeen wax iska kooban, xalna laga gaarayo. Marka sida muuqata, Puntland iyo SSC Khaatumo haddii aan la kala xakamayn sida hadda ay wax u socdaan, waxaa la arkayaa inay ka dhalan karta arrin yacni dhibaatadeeda leh. Laakiin waxaa loogu baaqayaa waxgaradka labada dhinac iyo maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo in arrintan ay xakameeyaan, xalna u raadiyaan. Adiga sidee ayay kula tahay, daawaday? Dhinaca kale haddii aynu fiirino, ciidamada Puntland ayaa weli wada baacsiga firxadkii argagixisada ee ka carara Miraale, iyadoo looga daba tegay Baalade, halkaas oo ay yacni dhufayse ka galeen. Dagaalo qaraar ayaa saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay halkan, iyadoo ciidamadu ay dileen dad aad u badan ama argagixiso aad u badan oo qaarkood firxad ahaa, qaarkoodna ay yacni dhufayse galeen. Dhanka Puntland khasaare ayaa jira, iyadoo saraakiil iyo rag kale oo muhiim ahaa ay dagaalka ku baxeen. Allaha u naxariisto rag shahiiday oo wadankoodii, diintoodii iyo dadkoodii u shahiida ayay yihiin. Marka dagaaladii dhacay waxyaabaha lasoo calaamadeeyay waxaa ka mid ah bahal la yidhaahda dhidar oo loo tegay isagoo cunaya baktiga argagixisadii, ciidamada ayaana dila. Maadaama hilib dadeed uu bartay, waxaa suuragala sidoo kale ciidamada inuu waxyeelayo, sidaa daraaddeed ciidamadu waa dileen, muuqaalaa laga helay. Sidoo kale waxyaabaha la arka waxaa ka mid ah godad argagixisadu ay lahayd oo yacni ay ku hoyi jireen. Ciidamadaas xala faynuusya inta shitay si toosa ugu hoyday, iyadoo muuqaalada sida aad ka arki kartaan ciidamadu "Godkaad ku hoyataan ayaan idinkula hoyanaynaa ilaa aan idinka saaranayno waddankeena" ay leeyihiin. Taasuna waa taa. Haddaba howlgalladan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaa inooga warbixinaya sargaalkan muhiimka ah.
U dambeysay saldhigooda wuxuu ahaa Dhirinta Dacreed, waxayna ka safaynayeen toga Sadow iyo toga Baalade, wayna ku guulaysteen, guulo waaweyn bayna ka gaareen. Howlgalka ugu weyn waxay ka qaadeen Dharinta Dacreed ilaa toga Sadow, Raaraha ilaa mataqaanaa Cadale oo dagaalka ugu weyn ka dhacay shalay oo la gaaray Daylaam Xaraaro oo u dhow Shankaalo wax yar u jira.
Aad iyo aad bay ciidamadu mahadsan yihiin dhammaantood. Intaasna waxaa laga gaaray guulo waaweyn. Waxaana lagu soo afjaray intaa oromadii meelaha maraysay, laamiga maraysay iyo kuwa halka jooga waa samlaadeer. Wixii carabtaada waaweynaa way dhammaadeen. In yaroo oromo ah oo dufle baa hartay. Qoryihii ay wateen shan shan iyo toban toban bay isugu xidhayeen, meelahaasay yaalliin, way ka carareen. Wax walba ay wateen gadaal bay ka tuureen, kabihii gadaal bay ka tuureen, qoryihii gadaal bay ka tuureen, raashinkooda gadaal bay ka tuureen, wax walba mataqaana way ka carareen. Marka waxaa leenahay samajeesayaasha ha ka harinina, cagta aad la gasheen ha ka reebinina. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanaynaa maalinta yomulfaraxa ah, annaga oo ku jirnay howlgal aana jeclayn maalintay ku bannaaneyd inaan la qaybsanno, noo saamixi weeday. Aan maanta ugu hambalyeynayno maalinta ummadda islaamka yomulfaraxa ciidaha ah. Intaa markii laga yimaado, muddo 3 beriya ciidamada dowladda Puntland waxay ku jireen howlgal qorshaysan oo laga ciribjarayay argixisada goobo ee istaraatiijiyad u ah, oo ay ka mid yihiin tooga Baalade, oo ka mid yihiin ceelka la yidhahdo Cadale iyo ceelka la yidhahdo Sadow. Runtii ceelka la yidhahdo Cadaley wuxuu ahaa ceel istaraatiijiyad leh oo biyo leh. Muddo 2 beriya waxaa lagu dagaalamayey biyaha. Waxaan Ilaahay noo suurtogeliyey annagoo khasaaro badan na gaarin in aan ku burburinay, awooddoodii ku liiqnay, jab badan ugu geysanay, aan ceelka Cadale kula wareegnay awood buuxda. Waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka reer Puntland. Ciidamadu waxay u taagan yihiin ciribtirka argixisada firxadka ah, goobo kasta ay gasho ama goob kasta ay ka dabagalayaan ciidamadu. Markii intaa laga yimaado, ciidamadu muddo 3 beriya waxay ku jireen howlgalka qorshaysan oo laga safaynayo goobo yaryar ay ku hareen ay ka mid yihiin Baalade. Haddee labadii ceel oo u istiraajisanaa waa laga qabtay, waxaa haray waa wax yar. Intaa yarna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan inaan ku soo afjari doonno.
Fariisimo badan oo laga gubay waxaan ka qabanay ceelashii horey loo sheegayo, Sade iyo ceelkii ahaa Cadayle. Waxa aan ku guulaysanay inaan burburino meelo badan oo ay joogaaniin. Wax yar oo waxaa ka haray firxada oo tabartoodu ay yar tahay oo godadgalaya oo isku xiraaya godad. Waxaasna waxaan ciidamadii intaan qoryihi ka dhignay waxaanba keennay haddeer inaan taayiro iyo gaas iyo u dhibno, aan dhahno nin walba riddaha kala fadhiiso taayiro iyo gaas. Waa ka guulaysanay, wax yar baana ka haray oo firxada, waana sii eryoonaynaa meel kastoo ay joogaanna uga hari mayno.
Na siiyey guushaan aan gaarnay oo sida degdega aan u helnay. Waxaan joognaa saaka ceelkii Sadow iyo Cadayle oo aan kula dirayna argixisada taagta daran fiiggii ka haray. Halkaasaannu ku soo afjarnay. Saakana waxaan joognaa Sadow iyo Cadayle, meel kastoo ay ku sugan yihiinna waannu ku soo afjaraynaa. Dee awalba intaas waa leeyana, wixii yar oo fiiggaa ka harayna waa soo afjaraynaa haddii Allah awoodda la idmo.
Waagaag daawadayaal, aragtidaada ka dhiiba ciidamada culus, yacni wax lagu sunto runtii aan lahayn, sababtoo ah 7 bil iyo ka badan dhalatoo dhammaata ayay halkaa joogaan. Qaarkood xitaa fasax sooma aaday, sooma bixin. Argagixisadiina wax yaraa ka haray. Marka inta yar af iyo adin aan ku bixinno. Gabagabadii waxaan kusoo gunaanadaynaa, yacni ugu dambeyntii waxaa la aasay mid ka mid a dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo, waana gabadhii gaariga la saarayd ninkii yacni dhaweeyaha watay ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Arrintan weli laamaha amniga dad loo soo qabtay iyo sidoo kale arrintan in yacni la ogaaday cidda ka dambeysa si yacni la carabaabay ilaa iyo hadda xoga lagama hayo maamulka gobolka Mudug ee dhanka Puntland oo dhacdadu ay ka dhacday. Laakiin gabadhii yaa la aasay iyadoo halkan dardaarana laga jeediyey, iyadoon kusoo gunaanadaynaa ee fariinta meel dheer gaarsii, halkan kusoo biir si aad ula socoto xogaha degdega.
Oo meeshaani ay dhowrayso meeshaa. Marka wixii aad la tegi lahayd waxaa la rabaa qofku mar kastaba inuu u heegan yahay oo u diyaarsan yahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meydka saddex baa raacda buu yidhi. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa waa raacaan meydka, xoolihiisana waxbaa ka raaca, go' lagu qaada iyo darin lagu soo qaada iyo waxbaa ka soo raaca meesha yimaada. Laba waa iska noqotaa, mid baa ku hara, waa camalkiisii wey, camalkaa ku harahaya qofka. Marka waxa raacahaya oo qabriga la gelahayaa waa camalkiisa qofka. Marka waxaa laga rabaa muslimkaa.
Camalkiisii uu la qabriga la geli lahaa inuu u diyaar garoobo oo mar kasta uu diyaarsan yahay. Wakhtigaa lagu jira waa wakhtiga aakhiru zamaan ah oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, wakhtigaa zamaan aakhiru zamaanka ah waxaa la gaari doonaa dadka u imaan doonta wakhti qofka la dilay waxa lagu dilay uusan aqoonin, kan wax dilayna wuxuu wax ku dilay uusan aqoonin. Taasaa zamanka soo mari doonta, aakhiru zamanka taasaa imaan doonta. Waqtul fitan baa lagu jiraa. Dadka waxaa u suuraysan yihiin hadda waddankan ku nool, wa khaasatan Mudug dadka ku nool, waxay u suuraysan yihiin markii la cabbiro dad iyo dugaag meel ku wada nool. Dugaag buu cunahaya ama xataa ma ay odhanahayaan ree hebel qof ka mid ahaa dilay, qofkii hebel baa dhintay baa laleeyahay oo xalay la dilay. Yaa dilay? Ree hebel baa dilay. Waana buhtaan iyo been iyo kidib weeye iyo dembi. Maxaa yeelay ree hebel waxma diline, xataa hadday yidhaahdaan qof ree hebel ahaa dilay way dhaami lahay. Wuxuu ku camimahayaa reerkaas oo dhan inay dileen. Taasi markaa waxay masaamaxaysaa ama ay suuraynaysaa reerkaasi kulligii inuu dembiilo yahay, meeshii laga soo gaarana laga dilo, meeshii laga soo gaarana in laga dilo. Iyo suuradan ay bixinaysaa marka ugu horraysaba ay tahay markii la yidhahdo qofkii ree hebel baa dilay, ree hebel kulligood waa waxa weeye waa dembiilayaal, waana eedaysanayaal, waana meeshii laga arko. Maxaa yeelay suurada ugu horraysa oo qofku bixiyey baa waxaa ka mid ah ama dadku ay ku hadaaqeen oo ay bulshadu ku hadashay, qofkii xalay dhintay oo la dilay ree hebel baa dilay. Ree hebel wax ma dilinin, qof baa dilay. Waa kelima jaahiliya weeye, waa kelima jaahiliya oo jahligii laga soo dhaxlay oo gaaladii mushrikiinta ahayd oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo saaray ayaa laga dhaxlay. Aarka waxa la yidhaahdo iyo in lasoo dabagalo oo qofku qofkii qabiilkiisa uu loo dabagalo. Waxa weye waxay u dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka dardaarmay oo aasayna waxaa ka mid ahayd qabiil iyo qabyaalad iyo waxa u dambeeya. Wuxuu yidhi waxaan maanta cagahayga hoostooda geliyey hebel hebel oo isaga dad u xigay dhiiggiisii cagtayda hoosteedaan geliyey. Wax ka dambeeyo oo ka dambeeyo oo isu sheegtaa ma jiro. Waxa weeye qof walbaa wixii uu geysto isaga unbaa loogu imaanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin buu u soo yimid ilmihiisii wata. Ilmaha maadaa dhalay buu yidhi. Haa, anaa dhalay buu yidhi. Dembigiisa laguu qabsan mahayuu yidhi, dembigaagana loo qabsan maayo. Waa ilmihiisii uu dhalay. Wuxuu yidhi dembigiisa janaayaadkiisa laguma haysto, janaayaadkaagana looma haysto. Wixii aad geysato looma haysto isaga, wixii uu geystana adiga laguma haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan ku jirro oo fitanka oo dhibta ah Ilaahay inuu naga rafciyo maahane, dadkuna waddadeedii ma hayaan. Ilaahay in loo laabto oo Ilaahay la baryo oo diintiisa loo leexdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysku xidho ayay keliya ku baxaysaa. Dadaal kale iyo farsamo kale iyo hala raadsho farsamo magaceedii midna ku bixi mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka fitanka ha naga saaro, dhibaatada Ilaahay ha naga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan iyo waddankan ha ka dhigo waddan sugan oo qararan oo nabad ah oo amni ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo dhulkaasi dhul fiican oo barakaysan weeye. Dhulkaasi dhul xasiloon oo deggan oo barakaysan oo amni iyo xasilooni leh.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay aaska marxuumad Canab ee Burhaan oo aan ku aasnay magaalada Gaalkacyo xalina gacan xagdan ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiina uu siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo dhammaan inta uu ka baxdayna Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo. Gaar ahaan waxaan tacsi tiraanyale aan la wadaagayaa iyo murugada Ustaad Burhaan Maxamed Cabdi oo ay gabadhiisa ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay ka samir siiyo, Ilaahayna iyada jannada ha geeyo. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaska Allah u naxariisto Canab Burhaan Maxamed Cabdi oo saaka halkaan aynu ku aasnay oo xalay kooxaha weysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo annagaba. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa ustaadkii Burhaan Maxamed Cabdi oo aabaheeda ahaa, gabadhiisana ay ahayd. Waxaan leeyahay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii janna Allah ka waraabiyo Canab Burhaan Maxamed Cabdi oo aan ku aasnay qabuuraha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan leenahay dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Allah u naxariisto. Si gaara Ustaad Burhaan Maxamed Cabdi oo ka mid ah bahda warbaahinta gobolka, waxaan leenahay sabri iman Allah ka siiyo. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan saxafiyiinta gobolka Mudug iyo waxgaradka gobolka. Waxay dhammaan tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii. Allah u naxariistaan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaka waxaan ku sugannahay qabuuraha magaalada Gaalkacyo. Halkan waxaa lagu aasayaa Canab Burhaan Maxamed Cabdi oo goordhowaad aaskeeda lasoo gebagabeeyey, iyo sidoo kale Siciid Guray oo labadaba xalay si xaqdarra ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waana dilal la xiriira aanooyinka qabiilka oo muddooyinka ugu dambeeyey degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo runtii aad u aafeeyey bulshadana la rabo wakhtigan inay si weyn uga dhiidhiyaan, maadaama maalin kasta mid ka mid ah haldoorkooda ama dadkii waxtarka u ahaa gobolka la ugaarsanayo. Waxaan si gaar ah halkan uga tacsiyanayaa Ustaad Burhaan Maxamed Cabdi oo inantiisa halkan goordhoweed lagu aasay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaa inuu qabriga u waasiciyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ee ku timid marxuum Siciid iyo marxuum Burhaan, Canab Burhaan Maxamed Cabdi oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa Canab Burhaan Maxamed Cabdi oo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa Ustaad Burhaan Maxamed Cabdi oo ahayd gabadhiisa. Canab waxay ahayd gabar aan isku galaas ahayn oo wax badan aan isla soo barannay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qoyska ay ka baxdayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Aanada qabiilka oo waxyaabaha gobolkan Mudug indhaha ka riday la rabo bulshadu inay meel uga soo wada jeestaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Mudug inuu bogooda burcad isku mariyo, aanada qabiilkana meel looga soo wada jeesto. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Siciid iyo Canab oo xalay lagu dilay, laba qof oo dhalinyaro ahaa oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Si gaar ah waxaan u tacsiyeynayaa Burhaan oo ahaa agaasimaha Puntland TV ee gobolka Mudug. Anigoo ku hadlaya bahda warbaahinta dowladda, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalkay Burhaan. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Magaalada Gaalkacyo, si gaara gobolka Mudug, waxaa aafeeyey aanada qabiilka. Dadka waxgalka ah iyo warbaahintaba waxaan ka codsanayaa in arintaas si dardar ay uga wada shaqeeyaan, si meesha looga saaro in maalin walba qof waxgal ah oo bulshada muhiim u ahaa si bareera loo dilo oo dad jahli hareeyey ay halkaas ku dilaan. Dadka reer Gaalkacyood, reer Mudugna waxaan leeyahay tani way idin soo daashatay, dadkiinii oo dhan baa maanta qabuurahan ku wada aasan oo aana qabiil loo dilay. Si wada jira inaad arrintaas uga soo horjeensataan oo hadda kadib si wada jir ah looga soo wada horjeensado in maaragta dadkan magaalada lagu laayo waxgalka ah. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baa leenahay. Ilaahay iyagana ha u naxariisto, jannada firdowsa ha ka waraabiyo, gacanka xaq daran baa dishay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto labadeena walaal ee xalay magaalada Gaalkacyo ku dhintay, Saciid iyo Burhaan iyo Canab Burhaanba. Ilaahay naxariis waarta hadin siiyo walaalayaal. Si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa agaasime Burhaan Maxamed Cabdi. Ilaahay agaasime samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Dhammaanteen godkaan ayaan ku dambeyn doonaa insha Allah, waana meesha aan sida tooska u lahayn. Dhammaanteen Ilaahay kuwa u naxariisto Allah naga dhigo, dhibaatadaana mid naga soo afjaranta Allah ka dhigo.